Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa warbaahinta SYL. Qodobada warkeena kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid noqonaya muddo toddobaad ku dhow howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab oo ka socda deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka, khasaare mar kale kooxda Al-Shabaab lagu gaarsiiyey goboladaas iyo wararkii u dambeeyey ayaan idiin haynaa. Qodobada kale warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka Ethiopia jawaab kulul ayay siisay dowladda Soomaaliya kadib markii Ethiopia lagu eedeeyey in ciidamo aan sharci ahayn ay soo galeen gudaha Soomaaliya. Wararkaasi dabcan wixii war nagu soo kordho ayaa daawan doontaan. U diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wacan saaxiibayaal, waa maalin Sabtiha, taariikhduna waxay ku beegan tahay 27-da bisha Julaay, sanadkuna waa 2024. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay wararka ka imaanaya gobolada Jubbooyinka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose. Waxay sheegayaan in toddobaad muddo ku dhow howlgallo baaxad leh ay ka soconayaan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaana hoos yimaada magaalada Kismaayo. Ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland ayaa howlgalladan weli sii wada. War ka soo baxay howlgalladaas saacadii u dambeeyey waxaa lagu sheegay in 7 xubnood oo ka tirsan kooxda maleeshiyada Al-Shabaab lagu dilay deegaan u dhow deegaanka Harboole, halkaas oo toddobaad ama maalmo ka hor lagu dagaalamay, in ka badan 200 oo xubnood oo Al-Shabaabna lagu dilay. War lagu daabacay warbaahinta afka ciidamada ku hadasha waxaa lagu sheegay in 7 xubnood oo Shabaab ah oo horjoogayaal ay ka mid ahaayeen lagu dilay aagga magaalada Harboole. Howlgallada ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Jubbaland oo isgarabsanaya ayaa weli kusii dhaqaaqaya deegaana horleh, iyagoo doonaya in gacan ku haynta Al-Shabaab ay kala wareegaan deegaanadaas. Magaalada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose ayay ciidamadu doonayaan inay gaaraan ama aaggeeda ayay isku sii ballaarinayaan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobena waxa uu safar ku marayaa deegaanada kooxda Al-Shabaab lagala wareegay. Madaxweyne Axmed Madoobe waxa uu xalay ku hoday magaalada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, isagoo Harboole sii aadi doono deegaano kale oo Baarsan Guuni ay ka mid tahana la filaya inuu gaaro. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu sheegay in darajada ciidan uu u kordhin doono ciidamadii dagaalka galay ee ka mid ahaa kuwa maamulka Jubbaland ee jilibka u laabtay in ay dagaalamaan.
Intaa marka laga soo tago, waxaan rabaa inaan idiin hambaliyeeyo oon idinka mahad celiyo dagaalka aad gasheen iyo waxa aad xaqiijiseen ee dhabta ah. Waxaad xaqiijiseen oo xaqiiqo dhabaa noqotay dagaalka aad gasheen iyo saaad ugu hilbadirateen iyo saaad nimankaas qaadasho waa uga dhigteen. Waa mid Soomaali o dhan idinku soo hambaliyeynayso oo fariintaan idiin wadaay ay tahay mid qof kastoo mas-uul oo Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo uu ku xiga ra-iisul wasaaruhu, oo guddoonka labada aqal ay ku jiraan, oo xildhibaanada iyo golaha wasiirada ay ku jiraan, heer state iyo heer federaalba, oo madaxda dowladaha xubnaha ka kulligood ay ku jiraan, ay soo fareen inaan idinka hambaliyeeyo arrinta aad samayseen. Waxa gaadhayay ee dhibaato ee maanta Shabaabka ku dhacdayna ay tahay mid qof kasta oo Soomaali maanta uu ku farxayo, aana rajaynaya ciidankao dhanna idinku dayan doonaan. Waxa ugu muhiimsan waxay ahayd khadkaan idinku jiray dagaalka maalintii. Saraakiisha waxyaalaha qaarkood ka wada hadli doonaa. Qorshaha dagaalka hadda xeeradaan see u dhisan tahay waan aragnaa. Waxaa loo socdaa waa qarax la soo geliyo cabsiina oo aan Ilaahay janno uga baryayo, laa shaka inuu jannada gelaye. Wiilkii qoriga sabankaa haystay ee intuu meeshaa u istaagay ku gubay gaadhigaas, kii miido isaga god buu kaga dhacay. Harboolana waxay u ogolaatay inuu xerada riddeeda ku qarxo, laakiin miido godkii markii godkan ku gubnay oo lagu qarxiyey. Kanna wiil baa ku shahiidayoo intuu meeshaa kaga hortegey isagoo qori sabana ku dhuftay. Waa rucbi iyo cabsiis. Maanta qoriga gaariga saddexdaa god ka soo horeyso intee lag buu damage ku geysan karaa, kusoo gaari karaa haddaa adigu sugnaato. Waxaa wiilasha soo hadlaya ka mid ahaa kuwa leh: "Adeer, annagu waxbadoo maanan ridin, wayna soo gaari laaday." Waxba ha tamaniin, qof walba meeshii xilligeeday ku leedahay, laakiin marka laguu baahdo unbaad dhufayskaaga kusoo socon kartaaye. War xaggaasay ku socotaa, culayska aan ka qaado aan soo orda maya. Waxaan rabaa oon idinku imid inaan idiin mahad celiyo. Waxaan idinku imid inaan imaado guusha waa la hadhiyaa, baasha guusha ah waa la hadhiyaa, lama sii daayo. Hadda waan guulaysanay, soo maa? Ma u malaynaysaa in iyagu saas meydkoodii wadnaa ee faraha badnaa ee Soomaaliya iyo ajnabiga lahaa iyo dhaawacoodii meelay geystaan ay waayeen? Si aynaan u diyaargaroobin baan hadda u diyaargarooben oo sidii ka xoog badan, sababtoo hadda qofku markuu utun qabo ee.
Militariga Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ayaa hadda isballaarintooda ka dhabeynaya, waxayna u muuqataa in deegaan horleh ay ku bartilmaameysanayaan kooxda Al-Shabaab tan iyo markii jab culus uu soo gaaray kooxdaasi maalmo ka hor, markaas oo wax ka badan 200 oo Shabaaba lagu dilay aaga Baarsanguuni, Harboole iyo Buulaxaaji. Ciidamada militariga Soomaaliya ee ku sugan Buulaxaaji iyo aageeda ayaa iyaguna dhaqaaqaya, waxayna danaynayaan in deegaano horleh ay gaaraan. Markan Ethiopia, dowladda federaalka Ethiopia ayaa toddobaadyo kadib eed ama war kaga yimid dowladda federaalka Soomaaliya jawaab rasmi ah ka bixisay. War qoraal ah ama war saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ethiopia ayaa loogu jawaabay Soomaaliya. Warkan ayaana ku qornaa luuqado kala duwan oo luuqadaha looga hadlo dalkaasi Ethiopia iyo sidoo kale luuqadda afka Ingiliishka lagu daabacay. Nuxurka warka qoraalka ah ee Ethiopia ay soo saartay ama wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Ethiopia ayaa ahaa jawaab la siinayo dowladda federaalka Soomaaliya dhowr dhinac oo kala duwan. Warku waxa u dhignaa sida tan, nuxurkiisuna waxa uu ahaa sidan: Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay wadaa eedeymo kala duwan oo aan loo meeldayin oo ay usoo jeedinayso dowladda Ethiopia. In ka badan 30 sano ayay dowladda Ethiopia ku howlaneed Soomaaliya sidii ay nabad u heli lahayd, iyadoo ciidamadeedu ay u dhinteen, ayaa lagu yidhi qoraalka. Waxaan ognahay in eedeymo kala duwan oo naloo soo jeediyay aan ka gaabsanay, laakiin hadda waa lama huraan inaan jawaab siino dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hadalka ayaa lagu dul istaagay laguna sheegay inaysan Ethiopia wax qalalaasa aysan ka wadin Soomaaliya, laakiin nabadgelyadeeda ay danaynayso in dowladaha dariska ah iyo Soomaaliyaba ay xasilooni ay helaan. Intaas ayaana qoraalka lagu soo afmeeray. Warkan qoraalka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Ethiopia ka yimidna waxa uu imaanayaa xilli uun maalmo ka hor ciidamo kumanaan ah oo Ethiopian oo aan qayb ka ahayn howlgalka Midowga Afrikaanka ee ATMIS ee Soomaaliya jooga ay soo gaareen gudaha Soomaaliya, kuwaas oo Feerfeer Soomaaliya kasoo tallaabay, gobolka Hiiraan usoo tallaabay. Ciidamadaas 8,000 ilaa iyo 7,000 oo Ethiopian ah ayaa lagu qiyaasay, waxayse sheegeen inay doonayaan inay Maxaas ay tagaan oo ay bedelaan ciidamada Ethiopiaanka ee howlgalka ATMIS qeybta ka ah, laakiin Soomaalidu si kale ayay u fahamsan yihiin oo waxaa la fahamsan yahay ujeedka Ethiopia ah inaysan ciidamadaasi ATMIS aysan ahayn. Dadka siyaasadda ka faaloodaana sidaas ayay u dhigeen. Waarey waxaa u jirtay xurguf xooggan oo udhexaysay dowladaha Ethiopia iyo Soomaaliya, welina taagan, taasi oo ah badda Soomaaliya, gaar ahaan gobolada waqooyi, halkaas oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed January 1deedii sanadkan sii dhammaanaya ee 2024 bilowgiisii ay heshiis ay wada gaareen. Tan iyo markaasi wixii ka dambeeyana xurgufta ama ismaandhaafka dowladaha Ethiopia iyo Soomaaliya ayaa sii kordhiyey ilaa jeer ay dowladda federaalk Soomaaliya kuba dhawaaqday December markii la gaaro dabeeqyada guud ahaan ciidamada Ethiopiyaanka ee ATMIS ah inaan la ogolaan doonin Soomaaliya oo ay ka baxayaan dacwadaasi ay u gudbiyeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Warka waad ka daawaneysana su'aal saaxiib intaas, nabadgelyo.